Mucaarad baad wadataa, waa kana dadkaa lagu soo saarayaa, madaxweynahaad ceebaynaysaa. Waa joogaan ragga igu le dee. Gaadhigaygaa gaadhiga lagu soo eriyado, layidhi joog, bartaa istaag, ka noqo, cancel. Waxa weeyaan mucaarad baa imanaya, cancel. Oo aniga dowladdii iyo wasiiradii iyo madaxweynuhu ay yidhaahdaan haddaa kusoo shibi weydid lacagtaa, xilkaa lagaa qaadaya. Caddaynteediina waan idin hayaa. Xilka inta lagaa qaadaa qof kaloo Axmed Garaada la siinaya. Saa loo dhigay weliba qof kale oo Axmed Garaada baa xilkaaga la siinaya. In laygu caalaqo, laygu xumeeyo, laygu eryado, askarta daagan guriga madaxtooyada laygu ballamiyaa, waxay ka dhalatay dee waxqabadkaygii. Ina Shiine meel isku casilay maan ogeyn. Madaxweyne ku-xigeen buu inoo yahay. Ciidamada waa kuwaynu ku hurudno. Isxilqaan waa tii idin nuurtay oo maanta guddidaan ogaay wax walba samaynaysay. Waxaan dowladi qaban ay qabteen raggaasi. Halkaa maalintii aniga aan imid London imid ee aan Maraykan ka soo noqday baa waxaa laygu yidhi Xamse Cabdi Barraa imanaya. Anigan wiilashaydin la dardaarmin oo dharkaygii qaar waran yihiin oo diyaar garoobaya ayaa laygu yidhi prime ministerkii baa imanaya. Orodkan bartii ka soo qaaday Garowe soo caga dhigta. Waxaan ka doonayeyna waxay ahayd oo aan rabay inuu dhulka u dhagax dhigo, oo nimanka intuu dhulka u dhagax dhigo, maanta adna lacagtaa aan hayo caladuul aan ugu bilaabo, wixii kalena Ilaahay ugu daraya insha Allah baan ka fekerayay. Block baa laygu xidhay. Markaan saa u imid waxaa laygu block gareeyey Tukaraq. Aniga gabdhihii la socday qurba joog bay ahayn, markhaatiga iyagaan gashanaya oo laygu yidhi. Markaa waxaan moodayay wax caadiya in maanta qof walba la celiyo, dee baabuurta la celiyey. Halkaasaa la yidhi wasiir kastoo la waco, Farduus baa taagan, ha nagu soo dayn naagta, ila waa naag lala colyahay. Ciidan aan garanaya intaan wacday, sarkaal ayaa halkaa iigu yimid. Aa la yidhi xoog baad sheegataa. Waa banaystay, yaa u bixi kara? Haa, waxaan u dagaalamayaan ka imanayay meesha haddaanan maanta weji ku lahayn ciidamada kuwa keliyaan u jooga weeye.